Madaxweynaha Koonfur Galbeed fadeexatul fadeexa teeginyi unu 2100 16 bilood beesa maqabna 2100 walnima nin kordhiyaan, walnima nin intoyan, laakiin dawladda dhaxay hanin dhiibti xagaanu dawladda dhax xisaabteeda dhiibti lankeedan dhiibti adi kale xisaabta maas unu farma kahayno hoobaleen aragnaan 16 bilooda beesa laan hayni, laakiin may ogaadase aniba kahay karkay isi araan unu kamag maagdaane lankungusuuba baxay luwa dhulka kutumahay hoo Ilaahay roob yaasinka unuun horanka nagaane. Macasalaam.
Anigoo ah Xildhibaan Faysal Shaacwud, waxaan oo halkan ka caddaynayaa in oo maanta lacagihii oo gunnada ahayd oo 3dii bilood naloo soo tuuray, markii ani la igu soo tuuray, haddana in gaari la igu qaaday meel i geeyey, la i yiri mooshinkii ka laabo, markii aan diidana lacagtii dib loo ceshtay ayaan sheegayaa. Kolleytaba taana waxaan u aragnaa in oo abood sheegasho ay tahay taasi. Dowladda federaalka waxaa ugu baaqayaa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynaha inay si degdeg arrinkaas ay wax ugu qabtaan.
Anigoo Xildhibaan Cali Xasan Cusmaan ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa nasiib darro ah in galabtaan u fadhino inaan gunnadeenna ku gorgortano. Gunnadana waxaa soo saaray dowladda dhexe oo federaalka u soo dhiibtay nin ay moodayso inuu dowladda ah Koonfur Galbeed qowleysato meel la dhigay ah, aan waxba isku falayna, xishoonayna xataa. Waxaa nasiib darro ah in Dahabshiil naftirkeeda bankigeeda iscebaysa maanta oo nin xildhibaan ah lacagtii ay u soo shubtay ay tiri mucaarad maa tiri mise muxaafid, dibaa lagaaga celiyey. Waa nasiib darro. Haddaba waxaan u sheegaynaa Dahabshiilay inaadan Koonfur Galbeed dambe ka shaqayn doonin. Haddaad aadi lahayd waqooyi, haddii kale aday ku taalla. Ta kale, wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka dhexe waxaan u sheegaynaa lacagtii aad u soo dhiibteen oo gunnada aad ugu talagasheen xildhibaanada iyo askartii aad ugu talagasheen, haddii nin uu rabo inuu ku kala qaybo xildhibaanadii oo asiga u adeegsado noocyo kale, haddaad u soo dhiibteen idinka naftirkiina far idinku jirta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tilaabo degdeg ka qaataan. Annaga international communityna waa u sheegaynaa, masajadii waa talle idin sheegay, waa qoran yihiin. Ninka xildhibaanka laga ceshtay lacagtii inuu la fadhiyo laleeyahay haddaadan mooshinka ka noqonaynin lacag laguma siina.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.